Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo cidhib tabinaya dhiigga.
Waa maalinta koowaad ee ololaha xisbiga astaantiisu ay tahay rajada shacabka waa Waddaniye. Burco, magaalo lagu majeerto inay ubuc u ahayd guulo badan oo Somaliland ay gaadhay, magaalo buddhig u ahayd dib ula soo noqoshadii gobonnimadii luntay 60kii, magaalo dadkeedu caan ku yahay inay si ficil leh u xaqiijiyaan guulaha, magaalo muddo dheer ay dadkeeda kala irdheeyeen siyaasiyiin dantooda ka dhex arkay kala qoqobka bulshada reer Burco, magaalo haddana dib ugu midowday inay si wada jir ah u dhisto xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisaba. Maanta waxa ay muujisay cudud weyn oo astaan u ah guusha waddaniyiintu ay u dabaaldegi doonaan 16 maalmood kadib. Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa Burco kaga qayb galay maalinta koowaad ee ololaha. Shacabka ayayna la hadleen. Waxay u sheegeen inay muhiim tahay in dalka uu ka dhaco isbeddel si loo helo dowlad u dadaasha oo dalkana ka abuurta jawi ka duwan duruufta uu maanta doonyeystay.
Magaalada lagu kala baxayo ee guusha Somaliland iyo isbeddelka qaranka Somaliland ku xidhan yahay waa Burco. Anigu gobolka Sool baan ka soo jeedaa. Sool baa layga soo doortay. Reer Sool ma maqna ee wax u yeedhay ilaa yihiin. Waynu u yeedhaynaa, xabbad ugu yeedhi mayno, xal baynu ugu yeedhaynaa, waana imanayaan.
Walaalayaal, maalintay adag tahay reer Togdheer baa talada dalka iyo hoggaaminta wax ka beddeli jiray. Waxaa ka soo baxay halyeeyo caana, waxaa ka soo baxay hoggaamiyeyaal fara badan. Maantana Ilaahay wuxuu nasiib inoo siiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sheegaantii bay beddeleen, dibudhicii bay beddeleen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waddaninimada iyo midnimadu inay inoo suurto gasho. Laba cod baynu leenahay: mid waxaa leh musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan, midna waxaa leh xisbiga Waddani. Yaa idinka qaldamin, tushuush yaan laydin gelinin, xisbiga Waddani ku hubsada.
Xisbi ahaan waannu fashilnay. Xisbiga Kulmiye wuu jabay. Maalin walba waxaa ka soo bixi doonaa hormo cusub oo annagu aannu wadanno. Waannu soo buuxsami doonaa xisbiga Waddani.
Inta badan heesaa ma dhegaysto, laakiin iminka waxaan ugu jecelay mid tidhaahda: "Dadkeennoo israacay daawada, ilaa darajeeyey daawada." Markaa maanta waxaan arkaa Burcoo midaysan, Somaliland oo midaysan. Ilaahay guusha haynagu simo.
Isbeddel baannu idinku baaqnay, isbeddel khayr qabaannu insha Allahu tacaala hirgelin doonaa, isbeddel ku dhisan rabitaankiinna, isbeddel ka shaqeeya dantiinna, isbeddel himiladiinnii iyo doonistiinnii suurtogeliya, himiladii Somaliland ee soo jireenka ahayd, ee ahayd in dalkanu helo madax bannaani oo uu helo ictiraaf buuxa oo beesha caalamka ka mid noqdo ayaannu suurtogelinaynaa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan markii uu Burcaawiyiinta kala qayb galay maalinta ololaha, waxa uu safray deegaanada beri ka xiga magaalada Burco, isaga oo gaadhay Qoryaale, Ina Afmadoobe, Wadaamago iyo degmada Caynabo ee gobolka Saraar, halkaasoo uu shacabka kala hadlay.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay isbeddel, isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala, isbeddel khayr qaba Allah inagu guuleeyo. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu nidaamka maanta jira iyo xukuumadda jirta ee Kulmiyo ku beddelo xukuumad danihiinna ka talisa, xukuumad hagaajisa intii ay xumeeyeen, xukuumad dalka horumar u horseedda, xukuumad ammaanka dalka u horseedda oo werwarka ina haysta ee Caynaba furinta laga dhigay xuduudda ku celisa oo xadka geysa, xadkii Somaliland lahayd geysa, xukuumad ciidamada dhista oo horumarisa, xukuumad nolosha dadka wax ka beddesha. Maaha waxaan iska hadlayno, barnaamijkaygay ku qoran yihiin, barnaamijka xukuumadda Waddani ee loogu talagalay ayay ku qoran yihiin. Waxay inaga xiga 2 wiig, waana la arki doonee, waa la arki doonee. Haddii Alla ka dhigo oo aynu guulaysanno, sidii Muuse idin odhan mayno fartiinna eedaysaan.
Fartiinnaa mahadin doontaan, fartiinnaa mahadin doontaan, fartiinnaa guul ku gaadhi doontaan, fartiinnaa dalkiinna ugu hiilin doontaan.